Shirka wadatashiga u dhexeeya dowladda Somaliland, dalada ay ku midaysan yihiin hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo kuwa ka howlgala gudaha Somaliland ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa. Shirkan oo ah mid sanadla ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradii, hay-adaha dowladda, ururada caalamiga, kuwa maxalliga. Ugu horeyna waxaa ujeedada kulankani faahfaahin ka siiyey kasoo qaybgalayaasha agaasimo waaxda isku duwadda ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka.
Maanta oo bishu tahay 22-kii bishii 11aad 2022-ka, maalin Salaasa ah, waxaa ka qabsoomay Hotel Mansoor shir u dhexeeya dowladda oo ay hogaaminaysa Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, wasiirkeeda Doctor Axmed Buuxane, iyo hay-adaha ka shaqeeya, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya dalka. Shirkaasoo qodobadiisu daaran tahay wadatashi, kulan wadatashi oo ujeedadeedu tahay sidii dadkan wada shaqaynaya, hay-adihii iyo dowladdii, arrintii ka wada shaqaynayeen ee ah horumarinta iyo humanitarianka development iyo humanitarian projectskaba, in bal wixii caqabadaha jiray, wixii milestone la gaadhay ee guul u soo hoyatay labadaba, wixii caqabada ah looga doodo, si meesha ay looga saaro caqabadaha yaree jira, isla markaana ay noqoto deegaan ku habboon wada shaqayneed. Marka maanta meetingkii waa si wanaagsan buu dhacay. Dowladdu waxay soo bandhigtay, intii joogtay, hay-adihii joogay waxay soo bandhigeen waxyaabaha ay qorshayaashooda ah iyo waxyaabaha hay-aduhu kala shaqeeyaan iyo caqabadaha ka haysta hay-adaha, kuwaas oo u baahan in xal laga gaadho. Sidaas la mid ah hay-adihii caalamiga ee dalka joogayna waxay soo bandhigeen sidaa mid la mid a. Marka waxaa la isla qaatay action point baa ka soo baxi doona insha Allah. Wuxuu buddhig u noqonayaa wada shaqaynta u dhexayn doonta dowladda Somaliland iyo hay-adaha dalka ka shaqeeya.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii ka socday hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka.
Shirka ujeeddada aan loo qabtaa waxa weeyaan in hay-adaha iyo dowladda, gaar ahaan Wasaaradda Qorsheynta oo ah albaabka laga soo galo dalka Somaliland markay hay-aduhu rabaan inay program fuliyaan, iyo hay-adaha wada shaqaynta ay dowladda leeyihiin, in laysu yimaado marka sanadku dhammaanayo, laga wada hadlo maxaa inoo qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey, sababtay u qabsoomi waayeen maxay tahay, dhibaatooyinku waa wax dibadda ka yimaadiyo wax gudaha innaga dhexdeennaba ah, seebaynu u xallinaa, wax aynu ku wada heshiisnahay seebaynu sanadka dambe ugu gudubnaa, innagoo weliba raacaynaa qorshaha qaranka ee Somaliland. Marka waa jaanis fiican.
Kulankan oo lagu lafagurayo sidii loo hagaajin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha caalamiga, kuwa wadaniga iyo dowladda. Runtii waxay kusoo hagaagtay maanta shirkani kusoo hagaagtay xilli dunidu iyo gobolka ay la daalaadhacayaan dhibaatooyin isku cufan oo ay ka mid yihiin cimilada isbedelaysa, cudurro faafaya, maxay tooy, abaaro baahsan oo u baahan runtii iskaashi iyo maxay gamcayn la isqabsado. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Walaalo is jecel way xoolo badiyeen, walaalo is necbina way xabaalo badiyeen." Taa macnaheedu waxa weeyaan mar kasta oo NGO community iyo dowladdu gamcaha isqabsato, resourceka lagu horumarin lahaa waddankani wuu kordhayaa, wax badanna waxay u qabsoomaysaa bulshadii aynu la shaqaynaynay. Marka waxaan maanta fursaddan uga faa'iidaysanaya inaynu ku booriyo in la helo, maxay ahayd tooy, spacekan uu noqdo mid aynu waxii jireen kaga hadlayno ee dhibaata ku jeedinayno, maxay tahay, xalo iyo sidii hore looga sii soco.
Dhammaan consortiumka madaxdeeda, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo Wasaaradda Qorshaynta, qaabka iskula jaan qaadeen ee wanaagsanna waan u mahad celinayaa. Dee waxaan odhan lahaa un shirkaa maanta in wax badan laga soo saaraa. Climate change-kii baa jiro, waxa weeyaan wax walba taabanaya, dhinacyo badan noolihii ka taabanaya.
Waxaan ku dadaalaynaa inaanu cid kastoo hawshaas wax ka qabanaysaba inaanu la shaqayno oo gacan siino, waayo haddii la iska barbar shaqeeyo wixii la qabanaya tayo ma yeelanayo, gaabis badan baa soo baxaya. Qoloba haddii ay meel orodo, dowladduna dhinac orodo, qolyaha kale international ama NGOska localkiina ay iyo ganacsatadeenuba ay midba dhinac u ordo, taasina waxay u baahan tahay runtii in laysla ogaado Hal meel aynu ku soo ururino waxa aynu qaybinayno iyo waxa aynu qabanayno.
Ugu dambeynna waxaa shirkani daafuray wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Doctor Axmed Buuxane.
Annagu ka wasaarad ahaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa inaad shirarka noocan oo kala qabsataan, iskugu timaadaan, isweydiisaan wixii idin qabsoomay, isweydiisaan waxa idinka dhiman, ka doodaan gaabis ka jira iyo sidii loo buuxin lahaa. Anagana waxtar bay noo tahay, maadaama line ministryga ay leeyihiin hay-aduhu annaga aan nahay. Ka wasaarad qorsheyn ahaan waxaan idiin damaanad qaadnay mar kastaba waxaa la yidhaahdo registrationkiina inaan diiwaangelin fiican idiin samayno oo deg deg badan oo fudud idiin samayno, oon rajo weyn ka qabno muddo dhow gudaheedna inaanu nidaamka online-ka lagu soo buuxin doono haddii Ilaah idhaahdo, oo idiin fududayn doontaa timekii wasaaradda la imanayay iyo wax la mida. Laga yaabaa baahida ugu badan noqon doonta shahaadada uun in dib u qaadashadeeda loo iman doono, laakiin inta badan nidaamkaasoo gacanta lagu hayana waxaan rajeynaynaa inaan ku guulaysano. Tan ah hagiddiinna taana diyaar baan u nahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.